Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, waa barnaamijkeennii Caawiya. Sidii barnaamijkeeni dhaqanka u ahayd, si wada jir ah ayaynu halkan uga bixi doonaa. Waddooyinka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada ayaynu mari doonaa. Waxaanaynu baadigoob u geli doonaa in aynu hello qof mudan in la caawiyo, kaasoo ka mid ah bahda xoogsatada ah ee baahan. Namariya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Talo xidhmada oo dhan isku dhammaystiran alarta magacaha? Cabdi. Cabdow, xidhmadu markay isku dhammaystiran tahay, maxaa lagugu adiga lagugu wareejiyaa?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa laigu wareejiyaa 1000 baan ku siisistaa.
Calaa xabad bay 1000 kuu xisaabiyaa?
Imiga mid saaka ii timid. 700 bay ahayd, ma garanaysa?
700 oo midh ayaa ku jiray?
Haa.
Haye.
200 bay ahayd oo 100 aniga halka saaray, 100 kalena halkaas ku
200 baa timse 700?
700, 500 cadaylayaal kala qaataan kaga imid.
Haye.
Suuqa. Anna 200 baan soo qaatay, 100 aniga halka saaray.
Haye.
100-kii kalena halkaasaan dhigtaa, islahayd habeen dambe iibis.
Marka calaa xabad bay adiga 1000 kugu joogtaa?
Haa.
Yaa soo gura?
Qaar baa jooga xaggaa noo jooga.
Odayaal kalaa soo gura?
Haa, xaggaa kale.
Marka adun bay kuu keenaa.
Haa.
Marka midhkii markuu adiga 1000 kugu joogo, maxaad sii siisaa?
2000.
2000 baa xabadii aad siinaysa?
Haa.
Marka kunkiiba 1000 baa kuu saaran. Waan gartay. Maalintii ilaa intee laga yaabaa marka in laga iibsado?
Wuxuu Ilaahay iga siiyay waan dhameeyaa dee, waxbay kuma soo hadhaan.
Marba wixii maalintaa wixii ka soo hadhana maalinta kale unbaad.
Wixii dee caawa soo hadhaan berri baan iibinayaa, habeentii baan iibinayaa,
Ahe.
Waxaan yara iibinaya.
Ah.
Ee.
Marka xaafadda adunba u shaqeeya miya?
Ya.
Qoyska adaa u shaqeeya?
Ah.
Reer baad leedahay miya?
Ya.
Reer baad leedahay? Waa imisa carruurtu? Lix carruura. Xaafadduna waa xaggee? Guriga deganta. Marka biilkii iyo waxaa ma ku filan yihiin marka?
Baan doonaya.
Ya wey Xasan hala kheer fiicanta.
Iyo xagee Mid lugeynaysa.
Kheer. Alxamdulilah. May gaadhigan wata xaggan baan.
Biyahan laakiin ma
Imika wuu sallaxay.
Marka Cabdow, maalintii inta aad iibisaa ma ku filan tahay biilkii reerka iyo waxaasoo dhan?
Kolba waxay lahaayeen baa kugu filan.
Yaha.
Kolba yoomka waxaad siiyeshay.
Maalintaa wixii aad shaqaysay.
Baa kugu filan tahay.
Ay, wax ma ka dhigmaan laakiin? Wax dhigaala?
Wali tii burnayd baan gaadhay.
Ya.
Tii burnayd oo dhigaalka.
Weli maad gaadhin.
Degdeg.
Ah.
Ii sheeg kuwa.
06 23.
May, anu xoogaa baan qaadanaya. Walaa sugaya deedna ninkan iskala sii
06 laba tiri.
06
sheekaysanaya.
Ah, Cabdi. 06 23.
06 kale.
06 kale.
3527.
35. Beryaha kumaan imano. Meesha bannaan uma imaata. Imisaan diraa markiiba?
Marka 2000.
Iskuul imisaan diraa?
Afar.
Afar. Lacagta kugu
Hadda marka gurigan aad ku jirtaa ma kiraa mise adaa leh? Waa hanti?
Inta waa kira tamaa.
Kira weeyaan.
Jiingad yaroo kiraa weeyaan.
Iyo walaal.
Waa jiingad yaroo kiraa waalo.
Sandaqad yaroo kiraa. Marka kiradeedii?
Kiradii iyo bariiskii iyo wixii baa dee anun baa soo shaqeeya.
Wixii baadunba reerka usoo shaqeeya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si wanaagsan.
06 23 06.
3527. Xagga boqolkaa midh baan kuu soo saaray.
Yah.
Mise intan?
Maye, intan iyo intaan midna soo saari maysid.
Haye.
Aniga Xamsaa la yidhaahdaa.
Haye.
Oo kuu dira.
Caday umaan socon.
Haye.
Barnaamij baan gacanta ku hayaa la yidhahdaa Caawiye.
Ah.
Waan ugu talagalay dadka inta badan xoogsada. Laakiin la iska garab maray aan aad loogu fiirfiirsan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa ninka maalin walba ku arkaad halkaa caday ku iibinaya xusle ninka Cabdi waa qarashkiisu isu saaran yahay, ha isku mashquulinin.
Haye.
Soo saa maaha?
Ah.
In badan dadku
Haye.
Marka waxaan ugu talagalay bishan Ramadaan nasiibku maalintiiba hal qof ayaan ugu talagalay inaanu wax siino.
Haye.
Halkaa qof markaa dee Ilaahay naga soo hor saaro ayuun baanu dee runtii ayuun baanu ka soo horbaxnaa.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa laamiyada iyo waddooyinkaasaan isaga marayno un baanu ciddii aan isnaano ciddaasaa malaha saa awgeed baan anan kuu sheegin horta isla bal warayso xaaladaada iyo qoyska iyo yaa inta iminka xaaladdan iminka ee dee xanuunada iyo dadkii guryaha la fadhiisiiyey wax saameyna miyay idinku yeesheen?
Sax. Haye. Sax. Maya, aniga Ilaahay xamdiga ku jira.
Waay.
Yaa.
Ma waxaan sheegayaa dee suuqa suuqii ganacsigii baan sheegaya.
Gawdha. Suuqa waa yoomba yoom. Maalina waa ku badinaysaa. Maalina dee waa labadaba dee Ilaahay baa wato waa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waay.
Shaqa Ilaahay loo fooftegayo. Waa mid walba lagu qanacsanya dee suuqa wax.
Subaxii misaad timaadaa?
Suuqa xaggan waa imaatay meelaha suuqa sariimadaha iyo waxaan kalaaday iyo meelaha dadku ku badan Reer meelahaas bay imaataa galabtan baa halkan imaataa.
Waay. Casarkii maad halkan timaadaa? Subaxii markaa misaad soo baxdaa?
Salaada hore 7da.
7da. Marka ilaa duhurkaad halkaa joogtaa?
Waa yar seexdaa haddana casarka soo dhigto.
Habeenkii ilaa misaad shaqaysaa?
Ilaa 10ka.
Ilaa 10ka habeenimo.
Marka waa 7da subaxnimo ilaa 10ka habeenimo shaqadu. Waa 10 saacadood, dhowr iyo 10 saacadood, marba intii ay dee noqoto. Waan gartay. Cabdi walaal, aad baad horta u mahadsantay inaad si fiican igu warrantay. Waxa weeyaan waayaha xaafadda wax dheeraad oo kale?
Waa dhibaato igu badan.
Alxamdulilah.
Wallaahi inay ku jireen wax dhibaato igu badan. Bariiskana kama warwaro, waan soo helo. Gawdha. Diyaar qudaarka iyo kiradaba. Gawdha.
Carruurtu wax ma dhigtaan?
Gawdha.
Carruurtu wax ma dhigtaan? Way yaryaryihin.
Insha Allah waan ku daraya.
Dhawaan bay geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhaqaala yar waan u samayn doonaa dee shasho kun iyo waxaas hor ururiyo toona.
He.
Yaa.
Marka waxa leer la isu geegeeyo iska aakhir.
Dee bishan dee haa, waxbarashada iyo waxaa la iskaga bixiyo. Yaa.
Waa si wanaagsan. Markaa barnaamijkaasaan haddaba gacanta ku hayaa. Marka maanta nasiibku dee aduna la kaa kulmiyey. Inamo dhalinyaro ah oo Ingiriiska jooga ayaa noo soo dhiibay wax yar oo aan badnayn, laakiin ugu yaraan waa wax bishan iyo ciidahaba waxaa laga yaabaa in raashinkii dee Ramadaanta iyo wixii reerka dee iyo waa baahi inay jirtaa laga yaabaa. Carruurtiina halkan ay dee kugu sugaysaa, mar haddii ciidda la gaadhay iyagu ma yaqaanaan, waxba lama hayo, waxaa ma yaqaanaan iyaguna. Waa marka waa wax yaroon badnayn, laakiin ugu yaraan dee intaa wuxuun dee ka kafaynaysa. Marka halkaa gaadhigaasaa qolay nagala socotaa ayay naga dhegaysanaya codka iyo sheekada. Halkaasay naga duubayeen, waana laga yaabaa runtii dad badan oo kalena dee sheekadaada markay maqlaan inay runtii fikradda guud ee barnaamijkan ka leenahay waxa weeyaan uun dee dadka diiday inay cid wax weydiistaan ee dhididkooda dee la soo baxaya, laakiin dee gacantii iyo hayntii ay yar tahay, in dee la caawiyo oo waxa weeyaan wixii dee lagu tari karo lagu taray insha Allah. Marka aan kuu soo qaada wixii aan kuugu talagalnay, waad naga guddoomi doontaa, qoladii soo dhiibtayna waad u ducayn doontaa, annaguna fariinteedu inaanu kusoo gaadhsiinaa un bay ahayd. Yaa waanaad naga raalli ahaanaysa dee hadal badan baanu iyo su'aaluun baanu.
Waa wanaagsantahay dee, ajir iyo xasanaad wuu jira.
Aad iyo aad, Allah ku sharfada. Marka Cabdi walaalo, ma buurna, laakiin wax ugu yaraan dee bishan wuxuun taraya meelun bay kufaynaysa.
Alxamdulilah.
Baahida bani aadamkana dee Ilaahay ayuunbaa kafayn kara. Markaa niman dhallinyaraa baa noo soo dhiibay, nimankaa dhallinyaradaa baana dee ugu talagalay in aan intaa kusoo gaadhsiino. Maalinba cid baa bixisa, laakiin 30ka cishe Rabadaan baan ugu talagalay maalinba hal qof. Waxaa laga yaabaa qofkaasi waa inuu xoogsado noqdo un. Aan cidna isaga waxba weydiisan ee dadaalaya. Markaa cadayluu noqon karaa, baalashuu noqon karaa, mid muus iibinayuu noqon karaa, mid caana iibinayuu noqon karaa. Nasiibku maalin ba cid. Markaa maanta waxaan Jigjiga yar baanu ka soo baxnay shishadeedoo saan u soconayna bartaa markaan marinay buu nasiibku halkaa uu runtii dee keenay. Waad iga guddoomi, qoladaas soo dhigtina oo ducayn doontaa.
Iyagana Ilaahay dee Xasan.
Aad iyo aad. Allah ku sharfo. Nambarkaagana waad isiin doontaa. Marka aad daawato muuqaalkan, halka aad joogto ka dhaqaaq, qaado mas-uuliyaddaada oo qoyska kuugu dhow ee danyar ah dabka u shid. Laba, dadka danyarta ah ee suuqyada wax ku iibiya, mar kastoo aad soo garab marto wax ka iibso ama ka adeego, xataa haddii aanad u baahnayn. Intaas ayaa iyaga mar walba dhiirigelin iyo garab istaag ugu filan. Intaynu kulankan ka mid lamida ku kulmi doonno, waa Xamse Cumar Kujoog iyo Mubaarak Gabyaaye oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.